Gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur, maayarkii hore ee degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle, xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Sahal Faarax iyo isku duwayaasha hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolkani Salal ayaa maanta soo kormeeray goobaha kala duwan ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee magaalada Lowyacaddo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Sheekh Sahal Faarax, maayarkii hore ee degmada Xuseen Iidla Barkhadle iyo sidoo kale barasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur. Waxayna dhammaantood ugu baaqeen bulshada inay isdiiwaan geliyaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah.
Waxaynu dardargelinaynaa wacyigelinta diiwaangelinta 2022, 2023. Run ahaantii waxaan joognaa Lowyacaddo oo runtii si fiican ay uga socoto diiwaangelintu. Waxaan leenahay dadka ka soo qayb galaan diiwaangelinta, ha isdiiwaangeliyaan. Waa astaanta dimuqraadiyadda ee dalka.
Isdiiwaangelista doorashada diyaargarowga iyo maanta oo Lowya Caddaan joogno oo hogaaminaya waftiga badhasaabka gobolka Salal iyo dhammaanba laamaha dowladda isku duwaashoodii. Halkan waxaan maanta leenahay reer Lowya Cadde oo aad si fiican hawshuna uga muuqata inay u diyaargaroobeen. Waxaan leenahay isdiiwaangeliya walaalayaal, isdiiwaangeliya.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle suuro geliyey maanta bisha 29 tahay aan dhammaanteeda taagannahay, anigii waftigaan hogaaminaya magaala xuduudka Looyacaddo oo ah koonihii Somaliland. Waxaan u joognaa wacyigelinta ka maamul ahaan na qusaysta inay shacabka iyagu isdiiwaangeliyaan, gaar ahaan ummadda gobolka Salal, gaar ahaan ummadda degmada Saylac, gaar ahaan ummadda Looyacaddoon maanta la joogno. Waxaa si fiican oo habsamile u socda maalintii labaad diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland ka socota gobollada dalka oo dhan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in dhammaan dadka u fudaydiyo howlaha ku jira ee diiwaangelinta u diyaargaroobay. Waxaa kaloo leenahay dadka halkaan ugu nimid reer Looyacadda si fiican ayay u diyaargaroobeen, si fiican ayay hawsha u socotaa. Waxaan leenahay muwaadiniinta ka sii badiya, u taagnaada wakhti kasta ilaa 6da maqribnimo. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in laga faa'iidaysto oo aan wakhtiga laysdhigan oo aan lays odhan dhowr iyo toban cisho ku taalla. Saacad kastoo ku dhaaftay waa wakhti ku dhaafay.
Geesta kale, danjiraha dowladda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo maanta soo gaaray magaalada Lowyacaddo ayaa soo booqday goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha deegaanka Lowyacaddo, wuxuuna bogaadiyey habsami u socodka howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Barasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur ayaa sidoo kale danjiraha uuga mahad celiyey booqashada uu ku soo gaadhay gobolka Salal. Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.